Jaamacadda Admas ee dalka Itoobiya ayaa farac kale waxa ay ka furatay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo diray wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal waxaa maanta si rasmi ah looga furay qayb cusub oo jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, fadhigeeduna yahay dalka Itoobiya, ayaa maanta qayb cusub ka furatay magaalada Boorama. Furitaanka munaasabadani jaamacadda Admas ee qaybta Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda jaamacaddaasi Somaliland iyo Itoobiya, madax dhaqameedka gobolka Awdal, wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland, madaxweynihii hore iyo maamulka degmada Boorama. Brofesor Axmed Cabdilaahi Tallan waa maamulka guud ee gobolka Awdal ee jaamacadda Admas iyo Brofesor Ixsaam Cumar oo ah guddoomiyaha jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa ayaa iyagu faahfaahin ka bixiyey ujeedada qaybtan cusub looga furay magaalada Boorama.
Jaamacadda Admas oo xarunteedu tahay Addis Ababa, branchkeeda ugu weyna uu Hargeysa ku yaallo, haddana uu yahay maanta branchkii labaad oo ka asaasayno Boorama. Kulley ujeedadu waxa weeye in jaamacaddan aan hadda asaasayno in nidaam iyo order iyo kala dambeyn aan u samayno, markaasna ay yeelato jaamacaddu nidaam haga oo fiican sida ay maaragtay ay ku shaqayso qaybaheeda kala duwan, oo ah ciddii authority u lahayd, maaragtay awoodda u lahayd inay nidaamka sharciyada u dejiso, iyo ciddii fuli lahayd labadaba.
Jaamacadda so far waxaa ka qalin jebiyay arday kor u dhaafaya 30,000 oo arday. Marka waxa weye marka laisku daro Etoobiya iyo qaybteeda Somaliland, waxayna ku suntan tahay jaamacaddu ama astaan oo ah waa quality first.
Munaasabadan intii ay socotay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka gobolka Awdal, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Dhammaantoodba waxay soo dhoweeyeen ayna aada u soo dhoweeyeen qaybtan cusub ee jaamacadda Admas ay ka furatay magaalada Boorama, waxaana ay sheegeen in qaybtani isbeddel weyn oo xagga horumarka waxbarasha ay ku soo kordhin doonto gobolka Awdal. Guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna dhankiisa ka hadlay munaasabadani ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo qaybtan cusub ee Admas ay ka furatay magaalada Boorama.
Anagu degmo ahaan, ka maamul ahaan degmo, waanu soo dhoweynaynaa, aad baanan ugu faraxsannahay jaamacadda saddexaad ee noo soo kulantay, noo soo korodhay, waayo waa aqoon. Aqoonta aad soo kordhisayna waxaan ku dari lahaa naftal ahaan mawduucyada labada jaamacadood lagu qaato mawduucyo ka gedisan inay soo kordhiso ayaan iga rajaynaynaa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay na waxa uu sheegay.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, insha Allahna guul bay noqonaysaa. Waxaan laakiin ku dardaarmayaa jaamacaduhu inay u abuuraan dhallinyarada creativity, inay dad wax cunin karaa inay noqdaan, dad cashirkuun bartay oo buuggii un akhriyaya inayna noqon.
Ugu dambayntii munaasabadani waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal.
Waxaa keliya oo anu rabay, yani de jaamacaddu waxay tahay iyo qaabka u socdaan nidaamkeeda, dadkii hawshaa lahaa baa ka sheekeeyey. Soo dhaweynta un baan rabay inaan kala qayb galo, laakiin qodob baan hoosta ka xariiqaya. Waxa weeye, intaasoo jaamacadood baynu samaysanay oo mar walba 30 30,000 baan sheegaya jaamacadaha ka soo baxaya. Waa inay keenaan barnaamijkii shaqo lagu heli lahaa, waa inay fadhiga ka kacaan. Weliba ree Awdal aad baan ugu faraxsanahay guddoomiyaha jaamacadda.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.